بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin yoomul arbicaa, bisha oo lixaadna ay tahay 16, sanadka miilaadiyada 2021, taariikhda hijriyaduna iyaduna ay tahay 5 ay tahay 1442. Waxaannu dul taagannahay masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan oo dabaqiisii labaad aynu kor taagannahay. Waxaan hadda la wareejinaayo oo ku wareegsanna ay tahay koor daladii loo xiraayey masjidkii, shubkiisii waa soo dhammaaday, isagoo maaragtay masjid loo qorsheeyey ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo Alla dhammeeya, waaba dhammaanaya, waana dhow yahay. 10,000 oo ruux ay hal mar ku dukan karto. Masjidkaas oo loogu talagalay quruunta soo socota dadka muslimiinta inay ku cibaadaystaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkaas wax ku darsadane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka heli doono waxa uu yaboohay iyo rasuulkiisa, oo rasuulkeennu waatou dhahay: "Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu beytan filjannati." Qofkii guri Ilaahay dhisa, Ilaahay jannaduu guri ugu dhisaya. Qof kastoo annaga nagamida inuu Ilaahay jannadiisa helo ayuu doonayaa. Wixii nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaamne, wacdiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa mawsuuq, waana maaragtay mid munajasa oo sidii maaragtay ugu dhawaaqay ah. Marka hadda waxa weeye bishiiba hal mar inaan maaragtay dhismada masjidka iyo heerka uu maraayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muxsiniinta oo rag iyo dumar leh iyo dibad ku nool, inaan la wadaagno wixii horay masjidka uga qayb qaada jiray na ay wax ku sii darsadaan. Maxaa yeele khayrku wax dhammaahaya maahan, fadliga Ilaahayna waa waasac. Inta hadda cusubna ay markaasi ay fahamto waxyaabaha meeshan ka socda. Masjidka maalin walba waxbaa loo baahan yahay. Maantaoo kale waxaa loo baahan yahay shamiitaa loo baahan yahay, caramaanyaa loo baahan yahay. Waxaa haddaba ugu sii xoog badan markaan waxaa weeye mutuleel, oo masjidka waxaa u badnaanayaa mutuleel ayuu u badnaanayaa oo la dhigi doono, kor iyo hoosba loo dhigi doono insha Allahu tacaala. Xilligii waxuu joogaa masjidku la qurxi lahay oo maaragtay la soo gebangebay lahay ayuu joogaa. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala intaasna soo gaarsiiyey. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow dadka walaalaha muxsiniinta ah oo ayaguna maaragtay alxamdulilaahi Ilaahay xaggiisa wax hormarsaday, ayagoo markaasi cindallaahi ka helaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan." Annagu qofkii camal wanaagsan sameeya cadalkiisa camalkiisa ma dayacayno. Marka waxaad la baxday Ilaahay agtiisay kuu yaaliin. Waxaan maanta haysanana waa naga dhammaanayaan. Qofkii muslima oo wanaagsan oo wax heli karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisaas ka dhigane, waxaan ka codsanaynaa masjidka inuu usoo duceeyo, Ilaahay inuu kamilo subxaanahu wa tacaala. Ducada laftirkeedu sadaqaday ka mid tahay, inuu u soo duceeyo. Qofkii maaragtay alxamdulilaahi wax kusii darsanaayane waxaa loo baahan yahay maaragtay hooda ugu muhiimsan saddexdaas amuurood oo ah markaasi shamiitada iyo caramaanyada iyo mutuleelka. Waa iska jiraysaa dariishado ama daaqado iyo albaabo waa loo baahan yahay, laakiin insha Allahu tacaala waa iska kaashanaynaa. Masjidkan waxaa weeye sida uu ku socdo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isleenahay dadka yaan laga qarinin. Dad baa dhahaaya masjidka ma dhammaaday ku soo dhahaaya. Hadda masjidkana weligiis ma uusan imaanin oo baaxadda iyo uu leeyahay iyo howshiisa wax kama oga. Inuu sidaas yidhaahdo waa iska fiican tahay oo war kama haayo. Waxaan annagu marka idinkugu sheegayno inaan maaragtay masjidki meesha uu maraayo si aynan markaasi kuu gelin. Hadda masjidaad wax ku darsa laheed oo Ilaahay agtiisaad wax dhiga laheed, ee masjidkii weli ma maaragtay ma socdaa, intaan saasu aysan kuu gelin ayaan warbixintan ugu talagalnay. Insha Allahu tacaala qaybqaybne waa ula socon doontiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa masjidkiioo ina dhammaaday la furaayo oo maaragtay aad aragtaan inay soo socoto insha Allahu tacaala. Sabar baana ku gaaraynaa insha Allahu tacaala. Waxay dhahaan culummadu: "Man lam yastacjil yasil," ay dhahaan. Qofkaan degdegsiina dalbin waa gaaraa. Waxa in la degdegsada ma ahan. Barnaamij mashruuc intaan la eg waa mashruuci hay'adaha waaweyn oo caalamiga ay dhisi jireen ama dowladaha ay dhisi jireen. Hadda waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed inay dhisahayaan ayagoo xaaladahan iyo duruufahan adag ku jira dal iyo dibadba, inay haddana khayrka jecel yihiin oy meelihii khayrka iyo cibaadadii inay u soo jeedaan, marnaba khayrka ka tanasulayn. Waa inay dad yihiin islaamnimadoodu aad iyo aad ay u fog tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in masjidka la taakulay doono, aanu khatimi doono. Saas ayaana idinku warbixinaynaa. Aad iyo aad ayaana maaragtay u mahadsantihiin dadkii maaragtay barnaamijkan arka ee Ilaah idinkiisa ee ha sii sheer gareeyo oo ummadda ha sii gaarsiiyo. Aaladahan hadda maaragtay social mediahan wax laysku gaarsiiyo. Wixii maaragtay barnaamijkan arka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay asaguna ummadda sii tuso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.